Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay dadka ay roobabka saameeyeen ee ku sugan degmada Afmadow gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin, daawo, baco iyo doomo. Deeqdaani ayaa waxaa gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Afmadow xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Afmadow ee ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Deeqdaani ayaa waxaa la wareegay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow, Gaashaanle Dhexe Mahad Maxamed Islaan, wuxuuna uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xildhibaanada deeqdani soo gaar dadka danyarta ah ee ku sugan degmada Afmadow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaana soo gaadhay gurmad diyaarado ah oo diyaaraddii saddexaad ba hadda noo soo degtay. Diyaaradahaasoo wada gargaarkii dadkan ay u baahnaayeen aynu ugu baaqnay markii hore dowladdanada. Gurmadkaasoo ah oo diyaaraduhu saaka noo wadeen oo ka kooban dooniyaha biyaha lagu gudbi lahaa, daawo, boco iyo cunto. Gargaarkaasaa saakana soo gaadhay oo ka kooban saddex diyaaradood. Insha Allahu kuwo kalena waa ka sugaynaa dowladda. Waxaan ballan qaadaynaa dooniyahaas iyo mucaawinada diyaaraduhu ay saaka keeneen inay gacan ammaana gashaannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa dadka reer Afmadow in sidii loogu talagalay aanu ugu shaqayno, dooniyaha loogu shaqeeyo, gacan ammaanana la geliyo. Saasaannu ballan qaadaynaa. Dadka shacabka ee tabaalaysan gurmadkaas saaka la soo gaadhsiiyey, waxaa naga go'an inaannu si nadiif ah oo sidii loogu talagalay ah inaan dadkii u gaadhsiinno. Waxayna geli doontaa oonu ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gacan ammaana oo si nadiifa in dadkii bulshadii heer Afmadow iyo dadkii danyartaa ee barakacay inay xaafadahooda ugu kala gudbaan in dooniyaha loogu shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koobaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda ugu horreeya Axmed Maxamed Islaan iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan, Senator Ilyaas iyo xildhibaan Xasan Yare iyo dhammaan cid kastoo xil iska saartay gurmadkan. Waan u mahad celinaynaa cid kastoo xil iska saartay gurmadkan.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.